Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatul Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Cali Bunow Qorane, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa gobolada qaar ka fulin awaamiirtii ahayd inaan $100 wax ka yar aan lagu isticmaalin adeega Zaad, iyadoona shacabkuna ay cabasho xoogan ay ka muujinayaan. Madaxweynayaasha dalalka Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa la shaaciyey xilliga ay kulmi doonaan iyo halka ay ku kulmi doonaan. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta waxay isku soo dhiibeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo bandhigtay 12 nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay laamaha ammaanka ee Jubbaland. Inta badan raggan ayaa waxay iska soo dhiibeen furumo hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada Baarsanguuni iyo deegaano kale oo dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Howlgallada ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa sababay deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen inay iskaga baxaan, waxaana hadda bilaabatay dhalinyaro badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab in ay isku soo dhiibaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Qaar ka mid a raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee isa soo dhiibay ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoo ka warbixiyey waxyaabihii ku kalifay in ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yidhaahaa Macalin Muuse Cabdulaahi Maganow, oo ka ahaan jiray tuulada Jiiwey Waale, lix tuulana oo hoostegi jirtay. Shaqada waqtigaas Shabaab aniga aan qaban jirayna waxay aheeday waalooyin waaliyaalka tuulada jooga ayaa amar markay isoo siiyaan, ayagana amar ayaan siisiin jiray. Markii waxay anaha oo la diyaariyo ayaan haddana aniga ku wareejin jiray. Markii aan arkay hadafka ay yihiin, hadafka ay wadaan inaysan diin ee marka i caddaatay, ayaan dowladda Jubbaland
Fikrad qaldan ay iga dhaadhiciyeen, waxaana ogaaday inay yihiin dad qaldan oo aan diin ku sugnayn. Markaan ogaaday inay qaldan yihiin, waan isaga soo tagay dadkaygii iyo diintaydii iyo dalkaygii, ummaddaydii Soomaaliyeed ee walaalaha ayaan usoo laabtay. Ciidamada Jubbaland ayaan isoo dhaweeyey, soo dhaweyn fiican ayaana helay deegaanka Biroole markaan imid. Ilaa haddana waxaana u mahad celinayaa ciidamada Jubbaland iyo walaalaha isoo dhaweeyeen siday ii soo dhaweeyeen.
Ilaahina wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carluha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiina. Walaalaha xaqa ah oo daacad ah waa idinka, waa si fiican noo soo dhaweyseen. Waxyaalaha macnaha noola sheegi jiray marka hore iyo hadda markaa aragnay isku mid ma aha walaal. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay uu yidhi, mu'miniinta oo dhan waa walaalo. Marka wax badanaa lasoo kulmay, taariikh badanaa lasoo kulmay, wax aa lasoo koobi kara maadaama saacadda ay ugu yartahay oo walaalaha dhan ay wadnas waayeen. Insha Allah biidni Illahi alkariim khayr baan ii rajaynayaa.
Madaxa dambe baarista nabad sugidda Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Axmed Muuse Xirsi, ayaa ka warbixiyey raggan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee isa soo dhiibay, wuxuuna sheegay taliyuhu in ay jiraan dhalinyaro badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo xilligan jidka kusoo jira oo isku soo dhiibi doona ciidamada Jubbaland.
Waxaad arkaysaan rag isa soo wada dhiibay oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab, raggaas oo beeshaas ooga soo cararay waxyaabo badan oo xumaan ah, hadday noqon lahayd dhinaca diinta oo aan meeshaysa ka jirin, hadday noqon lahayd dadka dhinaciisa oo baad laga guri jiray, hadday noqon lahayd dhinaca shakhsiyadda qofka siday ayaguba sheegayeen. Raggaas hadda waxaanu ku haynaa weli gacanta dowladda ayay ku jireen, waxaana cafis u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasiirada isgaarsiinta ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood ayaa taageeray dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka kadib markii ay wasaaraddaasi ka soo noqdeen shirkii arrimo isgaarsiinta ee lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay ku taageereen dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo xeerka isgaarsiinta dalka ee la meelmariyey sanadkii aynu soo dhaafnay. Wasiirada boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Dubad Cali iyo Cabdixakiim Faarax Cumar, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu soo gabagaboobay kulankooda.
Marka laga soo tago meeshaas, runtii annagu ujeedkeena wuxuu yahay inaan ka hadalno wixii meeshii lagu hadlo waxay idaacad isgaarsiinta. Runtii waxaan ku gaarnay shir socday 3 maalmood. Shirkaasi waxaa kasoo runtii la isku afgartay soo jeedin loo soo jeedinayay iyo ammaan la ammaanayo wada shaqeynta iyo habka isgaarsiinta u dhisanta hay-adda isgaarsiinta loo dhisay iyo sida loo wada shaqeynayo. Wixii aan isla soo fahmnay oo aan soo jeedinaynana, qodobadii aan ka hadalna dhammaantood, waxaan rajeynaynaa inay dowladda federaalka nagu horkici doonto. Waxaana kusoo ugu dambeyntii isku soo afgaranay markaanu qof walba ay kusoo laabato meeshii ay ka timiday iyo maamulkii, inay wixii meeshii laga soo jeediyey ay si buuxda insha Allah la isla fahmi doono, loona aqbali doono, dowladda federaalkana naga aqbali doonto insha Allah.
Mar walba dowladda federaalka waxaan maxay toon aan u jeedinaynaa in wada shaqeynta iyo maamul goboleedyada maxay toon in ay ayada hormuud ka noqoto ay wanaajiso insha Allah. Wixii kaleete ay dhiman, hadduu Ilaahay karaal noqdo, wax fiican oo rajo fiican inay soo baxaysa aan rajaynayna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka mar walba waxaan ku ammaanaynaa dowladda federaalka hooshii iyo juhdigii ay ku bixisay hindi sharciyeedkii jiray, anagana waa bogaadinaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha ismaamulka gobolka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Cali Bunow Qorane, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Adeeq Darajo ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Gudoomiyaha gobolka Gaarisa ee dalka Kenya, Cali Bunow Korane, ayaa booqasho ku jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya ee ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee Saint Paul iyo Minneapolis. Haddaba isagoo ka hadlayay guddoomiyaha socdaalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan socdaal ku imaanay magaaladan Minneapolis. Maantana waxaan ku wareegnay qayb ka mid ee dowladda magaaladan, xafiiska gabanaha iyo senatagana waan aragnay.
Gudoomiyaha gobolka Gaarisa, Cali Bunow Korane, ayaa warka intaas ku daray in kulamada ay maanta la qaateen mas-uuliyiinta gobolka Minnesota uu rajeynayo in ay dhex marto wada shaqayn dheer oo ay yeeshaan labada gobol ee Minnesota iyo Gaarisa.
Waxaan ka filanaynaa inii aan maanta bilow ay tahay xiriir daba dheeraan doono oo dadkeennana faa'iido u keeni doono inaan xirno. Markaa Siyaadna aad buu u mahadsan yahay. Waxaan sii adkaynaynaa xiriirka maanta aan bilownay. Alxamdulilahi, ama insha Allah waxaan filanaynaa inaan guul ka gaarno.
Doctor Siyaad Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo ganacsatada Soomaalida Maraykanka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in wada shaqayn ay yeeshaan gobolka Minnesota iyo gobolka Gaarisa.
Aad ugu faraxnay Governor Cali Bunow Qorane in uu marti noo yahay. Aniga khaasatan anoo Siyaad ah in aan soo dhoweeyo aad baan ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed Minnesota ee Soomaalida Maraykan degan, dadka waxbartay oo ganacsiga ah oo communityga leaderka ah, oona isu soo bixiyay waqtigiisa intaasoo sano dadka jaaliyadda ay la wada socdaan, inaan waqti gelinay sidii looga faa'iidaysan lahaa dalkan aan degannahay iyo dadkeenni saan uga faa'iideyn lahayn. Marka dad badanaana soo maray hadda ka hor marti, laakiin waxaan aad ugu faraxsannahay Governor Cali in uu yahay qof oo shakhsiyan intaasoo sano dowlad kusoo jiray oo xikmad leh oona nooga faa'iideyn kara labada dhinacba. Marka annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno asaga iyo Ceebla iyo xafiiskiisa iyo inaan la wada shaqayno oo aan hadday tahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga siday dowladda u shaqayso oo baarlamaanka Minnesota iyo baarlamaanka Gaarisa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa In aan fursad weyn oo chapter cusub oo taariikhiyan ay noo noqoto in aan xagga iyo xaggaba markuu laabto aan la xiriirno oo aan insha Allah uga faa'iideyno dadka meesheena degan xagga Gaarisa iyo dadka qaxootiga oo meesha joogaba iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Aad baa mahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka Gaarisa Cali Bunow Korane ayaa la kulmaya jaaliyadda Soomaalida Kenya ee ku nool gobolka Minnesota. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Maamulka degmada Diinsoor ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay shakhsiyaad sheegtay magaca ururka dhalinyarada ee degmadaasi Diinsoor, waxaana ay sheegeen in dad ka xun horumarka Diinsoor ay arrimahaasi sheegteen. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Maamulka degmada Diinsoor, gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa beeniyey shakhsiyaadka sheegay in ay yihiin ururka dhallinyarada Diinsoor. Xubnaha maamulka Diinsoor iyo ururka dhallinyarada ayaa si wadajir ah shir jaraa'id ay u qabteen waxa ay ku beeniyeen shakhsiyaadka sheegtay magaca ururka dhallinyarada oo warbaahinta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in aanan u dulqaadan doonin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Diinsoor Abshir Macalin Shariif iyo guddoomiyaha dib u dhiska Diinsoor Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Ganey ayaa sheegay shakhsiyaadkaasi in ay ka xun yihiin horumarka Diinsoor, waxaana ay caddeeyeen in ururka dhallinyarada Diinsoor uu yahay mid dhisan oo shaqaynaya.
Waxyaaba badan oo waxaa jirta 3daas sano oo degmada Diinsoor gacanta lagu hayay, la dhisay, dib u dhis lagu sameeyey. Waxaan dhihi karnaa waa horumarkii ugu weynaa ee degmada Diinsoor laga qabto muddo kooban weliba ku salaysan. Dabcan horumarkaas dadaa diiday. Marka dad aan degmada shaqo ku lahayn waxay sheeganayaan title ka mid a degmada Diinsoor. Ma aha in beenaankaas ay wax ka sheegaan. Ma aqaan aniga ninkaas meesha joogo, waa arkay muuqaal ahaan, laakiin weligii ma arkin. Annaga ururka dhalinyarada waa loo dhisan yahay. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada waa kana intuu fadhiya.
Guddoomiyaha rabitaankooda ku keenseen nimankaan, anaga ma keena, anugu ma qasban, iyagaa doortay, iyagaa isku raacay. Anaga ma ansixin wixii bulshada rabta. Anaga bulshadan ka dhalan, deegaankaan naqaana, ma naqaan ninkaas meelaha wax ka sheegay, idaacadaha wax ka sheega oo meelaha fadhiya ma naqaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka horumarinta degmada Diinsoor Cabdi Siidey Xaaji Cabduqaadir iyo guddoomiyaha golaha sare ee ururkaasi Aadan Cabdinuur Cabduqaadir oo ay weheliyaan xubnaha kala duwan ee dhallinyarada degmada Diinsoor ayaa dhankooda shaaciyey in ay yihiin ururka saxda ah ee degmada Diinsoor, ayna ka xun yihiin shakhsiyaadka sheegtay, waxaana ay sheegeen in ay la xisaabtami doonaan.
Dhalinyarada degmada Diinsoor, Diinsoor Youth Development Organization, inoo aya gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Diinsoor meebo sacadaashna oo subeentashna qofkii oo naga been abuuraday oo dhalinyarada dhammaantusi inta fadhiida oo ururka dhalinyarada degmada Diinsoorka been abuuraday oo ka been abuuraday gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Diinsoor oo aga iri oo wadankii degmada Diinsoorna unrugoogna oo unana sankaasna wilaakana un aragna qofka akay oo subeentashna ini oo qofka akay kuwaantow ereyga iska dhawaaqi jiritaanka dhalinyarada degmada Diinsoor ururka waa meel aan ka dhihi sharaf dhac oo meel aan ka dhihi waayo.
Magaca urur uu leeyahay in la sheegto wax qariib waaye, wax nagu cusub waaye. Urur xarun leh, isku xiran, fulin iyo golaha saraba leh in la sheegto wax aad iyo aad u cajiiba waaye. Ururka dadkii guddigii hogaamin lahaa, gudoomiyihii fulinta waa hadda, anaa gudoomiyihii fulin sarena waan taaganahay. Waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka ka jira degmada Diinsoor, maamulka barakaysan ee ka jira degmada Diinsoor guud ahaan uu hogaaminayo guddoomiyaha ruuxiga barakaysan degmada Diinsoor.
Cabdicasiis Ibraahim Xamdookay, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland oo bilaaban doona maalinta Sabtida ah ayaa waxaa diyaargaro weyn laga dareemayaa guddida imtixaanaadka ee Somaliland. Ciidrus Bershi ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Xafiiska imtixaanaadka ee Somaliland, sidaad wada arkaysaan, mashquul aad u badan ayaa ka jira oo waxa ay isu diyaarinayaan maamulka iyo guddoomiyaasha hay-adda imtixaanaadka ee Somaliland sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaanaadka shahaadiga ah. Gudoomiyaha hay-adda imtixaanaadka Somaliland Daawuud Axmed Faarax oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay kala direen gaadiidkii qaadayey imtixaanaadka kala duwan.
Ee deegaanada iyo gobolada Somaliland, kaasi oo la filaya in maalinta Sabtida uu ka furmo guud ahaan dalka. Daa'uud Axmed Faarax ayaa geesta kale waxa uu fariin u diray ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa iyo waalidiinta dhalay, isagoona ugu baaqay inay ka digtoonaadaan qishka maalinta imtixaanka.
Waxa baxay oo maanta ilaa xalay ka aanbabaxay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii bari oo ah Sanaag, Sanaag Bari, Sool, Saraar iyo Buuhoodle. Intaasi xalay bay baxeen. Maantana waxa baxayo ku jira imika tuubada waxa weeye waa gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Intaasina maantay baxayaan, intaasiba galabta iyaguna baxayaan. Runtii wax dhibaatay ilaa iminka baabuurtii baxday xalay badidoodu way gaadheen Ceerigaabo iyo meelihii looga baahnaa way gaadheen. Feedbackna waanu ka helnay. Wax dhibaato oo jiray oo weyni ma jiro runtii. Hal gaari baa jiray oo kaabad ku dhacay runtii, aan cidina waxba ku noqon, oo taangiga biyuhu mataqaanaa biyihii sii daayeen, isagiina waanu bedelay, baabuur kalea lagu bedelay markiiba. Ilaa imika xaaladdu waxay maraysaa meel fiican runtii. Waxaanan jecel lahay hadduu ilahay imtixaanka wuxuu bilaabmi doonaa Sabtida 8da subaxnimo, iyaan rajaynaa dalkao dhan inuu ka wada bilaabmo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan markaa waalidka iyo ardaydabana u diraynaa hambaliya runtii. Sanadkani markaa waxa weeye waa sanad barwaaqo ah, Ilaahayna abaartii inaga jebiyey, duufaanadii dhulkii lagu ay ku dhaceenna Ilaahay mahadiha ka gaadho. Dadkii iyo dawladduba si aad iyo aada u heer sarraysay u daayactireen markiiba. Goob aan imtixaan lagu gelayn ma jirto, hataa kuwii duufaanku ka dhacay waa lagu gelaya, waa la diyaargareeyey si au imtixaanku inoogu wanaagsanaado. Waalidka iyo ardaydaba waxaan kula talinayaa inaynay bahalladaa usoo qaadan goobta imtixaanaadka. Waxaa kaloo aada iyo aada u jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka bilayska runtii oo goobaha ay joogaan goob walba noogu qoran inay sanadkan weliba sii labilaabaan dadaalkoogii runtii, waayo moobilkii iyo dagaalkiisu u badanyay sanadkan. Tayeyntii baynu gallay, arday fara badan baa imtixaanka laga joojiyey, intii xaqa u lahaydna way gashay, kuwa kalena sanadka dambe xaqu leeyahay.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Golaha sare ee dalladda waxbarashada ee Soofa ayaa xilkii waxa ay ka qaadeen guddoomiyihii dalladaasi kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Dalada waxbarashada Soof ee fadhigeedu yahay gobolka Banaadir ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen in cod gacantaaga xilkii ugu qaadeen guddoomiyihii dalada waxbarashada Soof, Cabduqaadir Cumar Rooble. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka dalada waxbarashada, Aweys Sheekh Maxamed. Ujeedada iyo sababaha xilka loogu qaaday guddoomiyaha ayaa warbaahinta waxaa u sharaxay guddoomiyaha maaliyadda ee dalada Soof, Cali Maxamuud Siico.
Ujeedo: mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha dalladda waxbarashada Soof, Mudane Cabdiqaadir Cumar Rooble. Annagoo ah xubnaha golaha dhexe ee dalladda waxbarashada Soof ee magacyadooda iyo saxiixooduba halkan ku lifaaqan yihiin, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa guddoomiye ku-xigeenka soo jeedin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha dalladda, Cabdiqaadir Cumar Rooble. Guddoomiyuhu wuxuu muddadii uu hayay xilka guddoomiyenimada dalladda ku kacay falal liddi ku ah dastuurka iyo dalladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin garabsiin toos ah xubin ka mid ahayd guddiga fulinta inay si dadban ula wareegto lacag ay dalladdu lahayd, labo, inuu ka doortay hawshii dalladda hami siyaasadeed, taasoo dastuurka dalladdu uusan qabin oo xeerka dalladda ay ku caddahay.
Kulanka kadib warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaa warbaahinta waxaa u akhriyey Mustaf Maxamed Cali.
Sida dastuurka dalladda uu qabo, waxaa ogolaatay xilka qaadista 12 xubnood, waxaa diiday laba xubnood, cidda ka aamustayna ma jirin. Sidaa darteed xilka ka qaadista guddoomiyaha waa sharci, si buuxda ayayna waafaqsan tahay dastuurka dalladda sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa labaad. Haddaba waxaa laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 28-da bishii lixaad 2018 sida sii wadaya Howlaha dalladda guddoomiye ku-xigeenka dalladda inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub muddo 3 bilood ah, sida dastuurka dalladda uu qeexayo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, anigoo 16.
Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Daryeel Construction oo magaalada Hargeysa waxay ka hirgelisay dhismo casriya oo uu yeelan doono isbitaalka Haldoor oo maalinta shalay ahayd xariga laga jaray. Ciidul Beershi ayaa mar kale warkan inooga soo diray Hargeysa.
Shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Daryeel Construction Company oo ka mid ah shirkadaha dhinaca dhismaha ee ugu waaweyn Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka hirgelisay dhismaha cisbitaalka Haldoor oo maalintii shalay ahayd lagu daafuray isla gudaha magaaladani Hargeysa, oo qaab noociisu cusub yahay shirkaddu u dhistay. Waxaana sharaxaad guud ka bixiyay dhismahaas iyo sidii uu ugu hirgalay iyo dhismayaal kale oo casri oo ay ka wadaan gudaha dalka Somaliland madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Daryeel Construction Company, Injineer Cawil Cali Xuseen, waxaanuu yidhi:
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa Haldoor Hosbital oo hosbitaalkii ugu horreeyey noociisa ah. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose, dhakhtarkeenii weynaa oo maanta inoo hirgeliyey cisbitaal casri ah oo noociisoo kale aan dalka hore uga jirin. Mar labaad, anoo ku hadlaya magaca Daryeel Construction Company, waxaa dhismahan ku farayaraysatay Daryeel Construction Company, waxaanuna tayayahay ama kasii fiican yahay dhismayaashii hore bareemka ee dalka ay ka mid yihiin Damal, Dahabshiil Mall, Durdur Mall, Deera Mall, dhammaan toweriska Dahabshiil iyo Telesom. Mashaariicda waaweyn ee ka socota maxay tahay Berbera, Ceerigaabo, dhammaan gobollada dalka. Daryeel runtii waa shirkadda ugu daada weyn shirkadaha dalka, waa shirkadda buuxisay kriteriyada maxay tahay tartankii mashruucii hordhaca ahaa ee DP World, isla markaana wadda mashaariicda ugu waaweyn dalka.
Geesta kale, shirkadda Daryeel Construction Company ayaa waxay dalka gudihiisa ka samaysay shirkad lagu farsamayn doono agabka farniijarka oo hab casri ah loo samayn doono. Waa kan mar kale Cawil Cali Xuseen oo sharaxaya adeegaasi cusub.
Waxaan idin soo bandhigaynaa farsamadii casriga ahayd iyo tayadii aan ugu taqaanayn. Waxaa kaloon maanta idii haynaayo cusub warshado qaybta Daryeel Industrial oo dhowaan madaxweynuhu xarigga ka jari doono, hadday tahay jaajuuro casriya inaan hore u isticmaali jirin, aluminiumka iyo dhammaan wixii furniture sida albaabada iyo kabineydka. Insha Allah bishan soo socotaynu xarigga ka jari doonaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa uguna duceynaynaa Dhaktar Gaboose, Ilahay dhakhtarka maxay u barakeeyo, macaamiisha dalkeenana dabadii gudaba wax leena ka faa'iidaysta.
Geestiisa, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, mulkiilaha cisbitaalka Haldoor, ayaa shirkadda Daryeel uga mahad celiyey dhismahani casriga ah ee ay u hirgelisay.
Mahadcelinta koowaad waxaan u soo jeedinayaa shirkadda Daryeel oo dhismahan igu dhiirigelisay, iigu dulqaadatay jeebkayga yar anoo mar walba ogol waxoodii inaan siiyo, iigu dulqaadatay meeshii aan dhaliilo inay wax ka beddelaan. Shirkadda waxaan u soo jeedinayaa in Ilaahay garab galo sida ay ii garab galeen, kaalintaana ay wax uga geysteen. Kaalinta muxuu marka ka samaysan yahay isbitaalku? Waa qeybta dhismaha keliyaan ka hadlayaa. Waxaa weeye kow waa toddoba dabaq. Qeybta hore waa laba guri. Guriga hore waa toddoba dabaq wey, guriga dambena waa saddex dabaq wey. Waad arki doontaan. Guriga hore toddobada dabaq uu ka samaysan yahay oo kan aan hadda fadhina ah wuxuu ka kooban yahay qolal jiif oo hal sariir leh, oo laba sariir leh, oo saddex sariir leh, oo mid walba suuligeeda leedahay.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa qaarkood oo iyagu iskood isku xilqaamay iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, sidoo kale la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland ayaa maamulka gobolka Awdal waxa ay ku wareejiyeen dhar iyo agab kale oo la geyn doono deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay. Xuseen Caateeye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Dhalinyaro ka soo jeeda magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamed Geella Dacar iyo weliba la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdulqaadir oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay ku wareejiyeen deeqay ugu talagaleen dadyowgii ay saamaysay duufaantii Sagal 1 ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal 19-kii bishii Meey, oo ilaa hadda lagu jiro la tacaalidda kasoo kabashada duufaantaasi ba'an ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Deeqdani oo ka koobnayd uga la xidho, agab jiingado iyo weliba looxaana ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey qaar ka mid a dhallinyaradii iskood isku xilqaamay, waxaana yidhaahdeen:
Roobka intaaba way isugu jiraan. Marka waxaan tixi doonaa si guud, insha Allahu tacaala, intay ka kala koobkooban yihiin mid waliba tahay. Bilaaba ee bundadaha guud ee gaadhiga ku rasaysan waxay noqonayaan 33 bundadood ayaa dhar dumar ah, keliya dhar dumar ah oo aan wax kale ku dhex jirin, saafi u ah dhar dumar. 23 bundadood waa caruur, 13 bundadood waa dhar rag, 11 bundadood waa kaba gooniya oo rag iyo dumar iyo caruur ba isugu jira.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Cabdiwaaxid Cabdulqaadir oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo barasaabka gobolka Awdal si rasmiya uga guddoomey. Geestiisa barasaabka gobolka Awdal ayaa si rasmiya isaguna deeqdan waxa ugu wareejiyey guddida taakulaynta abaaro oo goobjoog ahaa.
Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Boorama oo ay nala joogaan guddoomiyaha gobolka, xogeyaha gobolka. Waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa deeq isugu jirta hu iyo qalab hoy ah laga galo, raashin iyo dharba oo ay ugu talagaleen dhallinyarta gurmudka duufaanta gobollada Somaliland ama galbeedka ee reer Hargeysa oo maanta halkan nala jooga.
Sidaa walaaluhu soo xuseen, intani ma ahayn deeqdii dowladeed, ma ahayn deeq dalkii oo dhana. Waa dhallinyaro ka mid a Hargeysa oo intay kulmeen ka fikiray innagu imtixaankaasi maxaynu kaga jawaabnaa oo aynu dadkeennii gaadhsiinaa inaynu nahay dad wada dhashay oo isku damqanaya oo wixii dhibaato gaadhay iskaga soo gurmanaya. Muddo kooban bay hawshaa ku jireen, haddana Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey.
Alaabtaa labada gaari saaran ee ka kooban jiingadda iyo qorayga, masaabiirta, dharka budaadka ah ee faraha badan iyo in raashina oo yaro saaran, wixii labada gaari saaran oo aanu detailskooda lagu soo sheegay, hore loo soo sheegay, waanu guddoonnay. Barasaab ahaana waan guddoomay. Aniguna waxaan arrintaa aanu sii markii horeba hawsha noo qaabilsan guddida taakulaynta waa ku wareejinayaa.
Runtii waxaan idinku ducaynaynaa uun Ilaahay subxaanahu watacaala in uu abaalkiina maalinta aakhiriya, maalinta adduunyaba idin siiyo. Waxaad kaloo ogaataa sir baad hesheen, noo sirtaa sii daynina. Sirtaas waxay tahay haddaad noloshaada wakhti tadawaca ku darto oo aad naftaada ku darto inaad bulshada iyo dadkaaga wax tarto, ogow xataa waxay ku daraan culammada qaarkood cimri dherarka iyo nolosha wanaagsan baa lagu helaa.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Sheekh Cabdilxaaq oo ah isagu markaasi nin shiiqa oo qur-aanka ku daweeya dadka xanuunsan ayaa ku guulaystay in uu damiyo guri ku yaala magaalada Hargeysa oo gubanayay oo aan la garanaynin waxaa markaasi keenaya dabka ka kacaya gurigaasi. Xamse Cilmi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Markii magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland lagu arkay dhacdo ugub ku ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa, taas oo ay ahayd guri ka gubanaya dhinaca gudaha oo ay dab ama olol bixinayaan agabkii kala duwanaa ee gurigaasi dhex yaalay, kaasoo dhowaan muuqaalkiisa ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland, ayaa waxaa qoyska gurigaasi lahaa soo gaadhay culimo kala duwan oo wakiil ka ah Sheekh Cabdilxaq oo ku magac dheer Sheekh Rusheeye, waxaanay waraysteen qoyska iyo sida dhacdadani ugu dhacday.
Ilaa xilima ayuu sidan ahaa? Bal xaaladiina ka waran markaa.
Iidda, maalintii iidda gelinkii dambe ayay mucjisadani dhacday.
Sax.
Markaa maxay maanta un baynaan ku eegin wax inuu ololaya in kale, laakiin ilaa shalay wixii la dhigaaba wuu ololaya.
Insha Allah saaka waxaa noo kiin soo diray sheekhii Sheekh Cabdilxaq Xasan Macalin baa noo kiin soo diray. Insha Allah warbixintiinana xalay buu helay, isagu waan maqan yahay, Kabcadii buu joogaa, ilaa xalina Kacbada ayuu naga soo ducaynayey. Insha Allah saaka waxa uu noo soo dhibay casharkii iyo zamzamkiiba, waa labadaba waanu sidnaa inaanu gurigan aynu qur-aankiina igu akhrino, casharkana aynu igu tufno ayaanu saaka insha Allah annaga iyo qoladii warbaahintuba insha Allah saaka ku wada soconnaa.
Dharkaaga oo dhanna keen, dharkaaga labada gashan tahay mooyaane, xitaa adigana waa lagu rushaynayaa, islaanta waa la rushaynayaa, ilmaha waa la rushaynaya, guriga dhan waxaa laga dhigayaa Zamzam iyo cashar. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa guriga yaalla ee shaadiintu ay soo raacayaan halkaa inay ugu dambe.
Maana arki doona dib dambe insha Allahu. Caawana gurigaa ku hoyanaysaa haddii Ilaahay.
Intaasi kadib Sheekh Cabdilxaq Macalin Xasan ayaa waxa uu sida uu sheegay safar u soo galay sidii mucjisadani ku habsatay qoyskani Soomaaliyeed uu wax ugala qaban lahaa, isagoona ku guulaystay inuu qur-aan saar iyo duco ku baktiyo gurigaasi gubanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Anoo dawaafaya ee Ilaahay u soo baryey ee ragga ay la shaqeeyaan ku amray inay reerka masaakiinta u gurmadaan. Cashiro gaara oo Qur-aan ku tufay gurigeyga yaallay iyo biyaha Samsamka dadka aan ku saydhino ayaa la soo qaaday. Deedna ilaa iyo 5 maalmood ayaanu hawsha guriga ka haynay. Maalmihii u horreysay dabkii wuu soconayey, kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuu naga guuleeyey. Shalay ayaan dalka imi. Markaan imidna anoon gurigeyga tegin ayaan si toosa oo soo dhafray ayaan si toosa guriga u imid. Deedna waxaan bilaabay Qur-aankii inaan reerka saaro. Ilahay halka wuxuu ka caddeeyey reerkaasi, maaragtay, ninka reerka iskale nin muslima oo ehlo sunno ah oo weliba dadku ay markhaati ka yihiin oo dadka ka ammaan helaan. Sidaa awgeed walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid inaan dadka tusno shaqada horta awalan aan ummadda u haya, khaasatan aniga Sheekh Cabdilxaq ahaan ama sida magaca wanaagsane ee ummaddu ay maaragtay maanta aan ogolaaday maaragtay inay ummadda igu yeerteen Sheekh Rusheeye, taasoo aan ku rusheeyey dadka khayr iyo nimco. Waxaa weeyaan reerkan hadallada suuqa ku jira waxaa ka mid a ninka guriga iskale dulmi buu sameeyey, maaragtay, xaaraan buu cunay. Dadku haddii maanta dulmi dad sameeyey guri ku gubanayo, hal guri oo magaalada ka mid a ma dhisnaan lahayn. Marka waxaan leeyahay sidaad moodeen ma aha, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay ilaa nafsadda aan noolahay waxaan saacidi doonaa ummadda muslimiinta sida reerkaaba aan u saaciday, aan lacagna aan uga qaadan, nafteyda iyo maalkaygana aan ugu soo qarash.
Waxaan ku idhi koob shaaha igama cabin, sharaabban dukaankayga uga soo qaaday, sheekhyadu ii soo diray way ka dhaarteen, qadaa loo soo qaaday way ka dhaarteen. Maxay ahayday biyo madow gurigayga inayna ka cabin ayaan inin sheegaya.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
15 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay suuq la yidhaahdo Gikomba oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Nairobi, isla guud ahaan dalkaasi Kenya, una dhow xaafadda Isle ay Soomaalida degto ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu geystay khasaarooyin kale oo isugu jira burbur xoogan oo ka dhashay halkaasi. Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dab uu qabsaday suuq ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dabkani ayaa xilli dambe oo xalay ah qabsaday suuqa Gikomba oo ah suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo badeecooyinka celiska ah ee loosoo isticmaalay sida dharka, waxa uuna ku dhow yahay xaafadda ay Soomaalidu ugu badan tahay ee Islii. Sidoo kale hanti gaaraysa balaayiin dollar ayaa ku burburtay dabkani ka kacay suuqa Gikomba ee magaalada Nairobi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibisa suuqaasi. Ilaa ay hadda lama xaqiijin waxa dhaliyey dabkani, waxayse dad goobjoogayaal ah iyo saraakiisha caafimaadka ay sheegayaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inay saa'iday markii ganacsatada ay isku dayeen inay dabkani kala baxsadaan hantidooda. Saraakiisha booliska magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan baaritaan xooggan oo lagu doonayo in la ogaado sababta ka dambeysay dabkani dhaliyey khasaaraha fara badan. Horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017 ayay ahayd markii dab sidan oo kale ah uu ka kacay suuqani, kaasoo uu madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu amray in baaritaan xooggan lagu sameeyo waxyaabaha dhaliyay dabkani kusoo noqnoqday suuqa Gikomba. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa la shaaciyey xilliga ay kulmi doonaan iyo markaasi halka ay ku kulmi doonaan. Labadaasi hogaamiye ayaa la sheegay inay kulmi doonaan 16-ka bisha Juulaay ee soo socota, waxaana ay ku kulmi doonaan caasimadda dalka Finland ee Helsinki. Kulankan ay yeelanayaan labadan hogaamiye ayaa hadalhayntiisa waxay soo baxday maalintii Arbacada ahayd, iyadoona ay kulankaasi uu sheegay inuu dhacayo la taliyaha dhanka amniga qaranka Maraykanka John Bolton, kadib markii uu kulan kula soo yeeshay magaalada Moscow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Labadan hogaamiye waa Donald Trump iyo Vladimir Putin ayaa kulankooda ugu dambeeya waxa uu isku arkeen shirki ay lahaayeen wadamada Aasiya Basifiga ee ka dhacay dalka Vietnam Bishii Nofembar ee sanadkii hore. Master Trump ayaa sheegay inuu kala hadli doono dhigiisa Ruushka Putin dagaalka Suuriya iyo xaaladda dalka Ukraine. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan sidii ay u wanaajin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya labada dal, sida uu sheegay la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka Bolton. Labadan madaxweyne waa Putin iyo Trump ayaa dareensan in ay muhiim tahay in labada hogaamiye ay si wadajira uga wada shaqeeyaan dhibaatooyinkooda iyo meelaha kale ee markaas ay iska kaashan karaan. Master Bolton ayaa sheegay in la filayo in labada hogaamiye ay gacan ka geysan doonaan in horumar laga sameeyo xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale xasiloonida caalamka. Master Putin ayaa sheegay in kulankii uu la yeeshay la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka Master Bolton inay kor u qaaday rajooyinkii dib loogu soo celinayo xiriiradoodaasi, kuwaas uu qiray inay ahaayeen kuwa qaab wanaagsan aan ahayn. Labadan hogaamiye ayaa laba mar oo hore kulmay, iyagoona qadka teleefonkana ku wada xiriiray ugu yaraan 8 goor. Trump ayaa hore wuxuu ugu hamaliyeeyey isagoo qadka teleefonka kula xiriiray dhigiisa dalkaasi Ruushka Putin kadib markii uu dib ugu guulaystay madaxtinimada dalkaasi Ruushka. Waa hagaaga daawadayaal, xubintaas ayaa u dameysa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha awood leh ogolaado aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.